Soo dhowow.
Akhyaarta sharafta loo dhan waa idin salaamay. Marka niyahow, hadday sheekadu tahay labadan nin waa siyaasi oo sheekadii kama jawaabin meesha, waxna waa siyaasad, siyaasad waa khiyaamo, saas u fahma. Ninna waa wixii oo dhan buu banaanka keenay. Marka dee way fiican tahay qof hadalkiisa in asaga laga maqlo oo aan isagu u fasiro. Marka ninkaas wuu fasiray, labada nin oo maxaa la dhahaa Iidoor way fasireen hadalkoodii, waxoodina bannaanka keeneen. Laakiin ninkan kale wuu xeeladaystay, waxbuu ka jawaabi waayey. Wayna ogeyn meeshuu taagan yahay, wax nagu cusub ma aha. Inuu xeeladaystana siyaasi buu u yahay. Aniga labadan, anigu haddaan ahaan lahaa oo lay wareysan lahaa, Juxa baan mari lahaa meeshiisa, waxba ma sheegeen, because waxba ma sheegin. Waa marka runta loosu sheego, ninkaana wixii oo dhan buu bannaanka keenay. Marka taasi waa taas.
Waraadhe, adiga danta Puntland baad ka hadlaysaa baalka taa, anigu ma siyaasadda ha ka hadlin.
Talabaad.
Adigu af waqooyi bari, markaad waqooyi bari tahay, maxaa labada nin keebaa daacadoo kuu warramay oo ku yidhi waan ku dilaynaayo? Nin keebaa labada kuu fiican hadalkooda niyow? Aniga caawa maxay tahay dadka wadaroonka ah aniga ka
Maya, adigu fekerkaagaad leedahay kow.
Maya Kaysar, maya, fakirka maaha.
Labada nin
Aniga de maya, anigu Juxaa hadalkiisa iyo amaan.
Dee inaad waan ogaa, miyaa hurday anigu?
Aragtida, maya, aragtida waqooyi bari ka hadal Inaadeer, aragtida waqooyi bari ka hadal.
Anigu caruur baan ahay. Inaadeer waqooyi bari in lagu diiday.
Nin baad ammaanaysaa leedahay waxay xelaysanay. Anaga ammaantiisa ma anaga rabnaa ninka dhabeeye cuniyo nimanka anaga Hada waqooyi bari, anaga waqooyi bari nin keebaan runta noo sheegay niyow?
War dhegeyso.
Waraabaha kiciya ka aamusan, keebaa run noo sheegay oo yidhi kaa celi? Keebaa noo fiican, hadalka noo fiican? Annaga waxa qarsoon maxaa naga galay?
Dee waa ujeedaaba, maxaad taas maxaad weydiinaysaa inaad macanow?
Dee kaa ka hadal, Kaa ka hadal, kaa ka hadaloo naga danteena maxaa ku jirtaa? Danteena keebaa ah waqooyi bari haddaan nahay? Keebaa run inoo sheegay oo kuleh oo aad oo hadalkiisu cad yahay oo munaafiq ah? Keebaanse munaafiq ahayn?
Oo de clear waaba kuu sheegay, ka munaafiqa waa kuu sheegay, siyaasiga ah waa kuu sheegay, ka aan siyaasiga ahna.
Dee haye, markaad leedahay Markaad leedahay maya Kaysar, markaad leedahay dhinaca Juxaan istaagaya, ma dadkeena libax u qarinaysaa, dhurwaa u qarinaysaa? Ma dadkeena waqooyi bari baad u qarinaysaa? Macnihi kaas aad leedahay kaa kaa waxaa qarinaya.
War Fiiri, fiiri, fiiri. War horta dhegeyso inaad horta bal dhegeyso adiga.
No, no.
War waxaan wax clear ay ahayn, tii koowaadna ma aha, waxaan wax la wada ognahay weeyaan. Meesha ilmo looma sheekaynayo. Labadaa nin inay mar hore go'aan gaareen waa ogeyd. Ee waxaa laga hadlayaa, micnaha waxa laga hadlaya waxay tahay, nina si wuxuu kugu warramay sida dadka caadiga ah, nina wuxuu kugu warramay sidii nin siyaasi ah. Marka ninkan wixii uu qabay wuu sheegay, ninkan Idoor wuxuu qabay wuu sheegay, si clear u sheegay, wuuna bayaaniyey intaas. Marka dee waa taas, waa lagu kala tegay, waa ujeedaa. Aniga ahaan shacbigayga waxaa u roon ninka wax sheegay oo wixii ballaariyey. Laakiin waxaan u malaynaya dadka meeshan soo gala oo dhani way wada og yihiin taas.
Ku soco.
Aniga mid rabaan kalaa rabaa inaan ka hadlo. War nin yahow, adduunka nin gumaysta ah ma imaan ilaa wuxuu la yimi fikrad ah kala qaybi oo xukun. Dad kasta waxay u baahan yihiin in aad cadow kastoo kaa soo horjeeda waxaad u baahan tahay inaad kala qaybisid.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca, qolkana follow garaaca, waxaan follow hayno.
Kala Kala qaybintuna haddiiba mar horeba ay kala qaybsan yihiinna, waa in aad ka faa'iidaysato say u kala qaybsan yihiin. Dadkana dhammaantood maba aha in la isku qaado. In adeero, adig waxaan kaa baryayaa, qol baa haysataa, anu shaksi baan ahoo maalin kasta ma hadlee, iska daa hadalkan Majeerteen, halkaa inaga dhig. Uma baahnin inaan Majeerteen hal fal ka dhigno, iyagaaba kala socda. Kuwaana taageersan, kuwana taageersan, waa buunbuuninaynaa, waana walaalaheen. Haddana waa kuu sheegaya, wallah xabad hadday dhacdo, wallah Majeerteen shalayna Deni ma keenin, berritana waa imaanayaan, ayagoo ordaya imaanaya. Marka cadowtinimada in la iska celiyo mulaaxa iyo dadkaas waa 100% waa ogola. War dadkii ugu horreeya ka hor yimi aniga ahaa, anaa ku jiray Naciimo Ducaal, qolka qolda la bilaaban ku jiray aniga. Marka ujeedadu waxa waaye, nin yahow, dadka yaan la fogeynin. Dadkan ninkii kuu soo dhowna soo dhaweyso, kii kaa fogna iska fogee. Waa intaasoo keliya. Ha isku qabanin dadka.
Time badan ma haysto.
Dadka ha isku qabanin, siyaasad ciyaara. Intaasoo uga baxay, waa mahadsantihiin.
Horta time badan ma haysto.
Isku filanaya walaal, waa ku siinayaa, in badan baa saarnay, waa ku ixtiraamaya, khayr Allah ku siiyo. Bal ninka Bal haye, bal ninkaasoo 2 minutes soo koob.
Meel baan galayaa. Horta anigu waxaan u jeedaa inaad ergacaya. Horta qof calooshiisa ku jira lama arko oo hadda ka soo dhex warrami kara. Laba nin baa hadashay. Hadda waxaad leedihi ninka la yidhaahda ninka Iidoor oo jambalka tuuriyana hadalkiisa waa fiican yahay.
Kan Majeerteena hadalkiisa waa xun yahay oo wataqaana waa munaafiq waay. Marka niman waxaa tihiin u diyaar garoobay colaad reer Puntland ama Majeerteen u diyaarsan baa tihiin, u duduulaan ku anay sida hadalkiina igaga muuqata. Waxa adinku aad ka heshaan baad isa leedihiin kowdhe. Waxbaan idin sheegay inaad argacaliyo qofna qof kale afkiisa mas-uulka ma ahan. Ninka idoorsu asagoo rabo asaga afkiisa mas-uulka ah, suu rabuun u hadlay, ama been ha sheego ama wax kale ha sheego. Anaga afhayeenka iyaga waa hadlay, wuxuu ahaa juxuu ahaa, wuxuu yidhi annaga barnaamijkan ka hadalnay nimankaas iyo dowladooda kuma jirin buli, arrimaha Puntland keliyaan kala hadal, waxaana waxay khuseeyeen arrimaha Puntland keliya, nabadda anaga iyo ayagaa wada galnay.
War Juxa miyaadan maqlay wuxuu yidhi?
Inaad irto saas ku yidhi.
War ma war yaae, hadalka adaaba munaafiqa, waan ku eeg, adaaba hadda hadalka munaafaqdaynaya. War muuse Juxa hadda lahayn waxa noo dhexeeya adaa sheegaya.
Isku macno waa inaad cay waxa u soo
Horta inaad dhegeyso. War inaad horta war aniga dhegeysanayo, war aniga dhegeyso. Hadda miyuusan lahayn wax noo dhexeeya adaa sheegaya? Muusan gabadhii wariyaha ku lahayn waxa noo dhexeeya adaa sheegaya? Muusan lahayn Laascaano? Ma Laascaano anagu nahay mise maamul goboleed baan nahay waqooyi bari leeyahay? War horta joog bal, murgal niyow. Aan ku adaga annagu ma Laascaanaanu nahay mise maamul waqooyi bari leeyahaanu nahay? Maxaa keenay inuu yidhahdo Laascaano? Laascaano hadalkaasi madhaa kuma muuqda miya hadallada ku hadlayo?
Laascaano waa caasimadii laga maamulka laga maamulayo walaal, haddaad runta rabtid caasimadii waaye. Hadduu caasimadii sheegay inaad xumaan kuma jirin, Garowe waa oran ka dhah, dadko dhan baa yidhahdaa Garowe waa caasimadii Puntland waaye. Inaad xumaan ha ka dhigin, meesha waa caasimadii. Annagana inaad maamulkaaga duulaan kuma nihin, aqoonsina kuma siin karno. Haddaad aqoonsi helaysid iyo haddaad helina adag kugu xiranta.
War annaga aqoonsi waanu haysanaa, aqoonsi ma Puntland baa uga baahannahay niyow?
Inaad
Annagu Puntland aqoonsi uma baahni, aqoonsi waanu haysanaaye. Annagu inaad munaafaqnimada reer Puntland baanu rabnaa inaan dadka tusno. Annagu waxaan rabnaa inaan waxa macnihii yacni inaan nin waliba dantiisa ugu ordayo oo qabiil wax la yidhahdaa uusan jirin, oo wax la yidhahdaa harti aysan jirin, oo qofna qof uusan u naxayn, oo qof walba dantiisa uu u ordayo ayaanu rabnaa inaan dadkayga fahansiino. Puntland inay rabto inay baabi'iso waqooyi bari oo Isaaq gacanta u geliso oo kala qaybiso, oo annaga Dhulbahantana la yidhahdo waa Dhulbahante, Warsangelina la yidhahdo waa Warsangeli, waa Puntland, Isaaqna la yidhaahdo waa lala heshiinaya. Adeer, waxyaalaha maamulkaagii baa ka shaqaynaya, adna raali baad ku tahay adoo shacab.
Inaad annaga annaga horta laba maamul baa nahay, inaad laba maamul baa nahay, labada maamuladuna isku siyaasad maahan.
Annaga taas noo
Aniga maamulkaaga ma diidani, jiritaankaaga ma diidani, laakiin isku siyaasad ma nihin. Aniga Xasan Sheekh la siyaasad maaha, la adigu la siyaasad baata. Aniga adigu nabadda Somaliland ma rabtid, laakiin aniga nabad baan rabaa. Inaad hay khasbin, kuma khasbayo, deegaankaaga xor baa u tahay. Adiga dhallinyaradeena waxaad tidhahdaan aniga siyaasadayda hadday naga gasho meesha Yuhuudda, hadday naga gasho annagaa u madax bannaan. Idinkaa yidhaahda annaga tayada maxaa noogu maamulaysa? Annaga miyaana dad xor miyaanaan ahayn? Miyaana siyaasadda iyadoo annaga u madax bannaaneen? Dhulbahanta inaad waa gardaroonaysaan, in maad nagama kiin qabata khaladaadka nagu samaynaysaan, inaad deegaanadiina ku ekaada. Annagu jiritaankiina waa jecelnahay, walaalnimadiina waa jecelnahay, maamulkiina duulaan kuma nihin, cadow inima aragno, ehelkayagii baa tihiin, laakiin walaal isku siyaasad ma nihin, hana khasbin. Marka Xasan Gurguurta siyaasadiisa waa ku xiranta, ana laakiinse cadowgoogaan u arkaa, kuguma colowsanayo oo muxuu walaalkaa halkaas dantiisa uga dhex arka ku oran mahayo. Aad meesha rabtid aad Jabuuti ku xiro, Yeman ku xiro, laakiin walaal aniga tayda haygu maamulin, xor baan ahay.
Waaye Murgal, waaye Murgal, haddaad doonto dukaanka sheegaysa waa bilaya gal.
Laba erey aan idhaahdo, nin weyn, laba erey aan idhaahdo. Ninkaas waa Puntland, dee anna Somaliland banaan ku xigsado.
Halkaa gabadh baan kaa horreysiinaya. In yar, in yar,
Waar waar hadalkaygu ma badna aniga inaad ere laba erey baan odhanaya.
Haye.
Waar horta inaad rood mahadsantahay, asxaabta waan salaamayaa. Ninkan wasiirka ee hadlay ee Somaliland ka hadlay, hadalkiisu munaafaqad ma aha, ee waxoogaa shicibka yar kacay mid gool qofkaasow dee shicibkun buu sheegayay wixii lagu heshiiyey.
Maya, Kee?
Ka dambe dee aad leedahay.
War kee dee? Macnihi afka sheeg, maka Isaaq mase kama jarteen ka hadlay waa kaabti.
Kan Ka Isaaqdee si fiican buu hadlay, waayo wax munaafaqadii ma jirtee shacabkii baa yidhi
Dee munaafaqad ba uma hadlina, munaafiq ba maahan ku sheegaynaa, annagaa baa munaafiq, annagaa ba qirayna munaafiq ahayn annaga kuma munaafiqa ku sheegaynaa waa Juxu ee munaafiqa.
Okay, hadda okay, ma ninkaasna qaab siyaasadeed buu hadlay, ee ninkan kale wasiirka Somaliland shicibkii baa xoogaa yar kacay, dan malkaa shicibkii uu sheegayey. Marka aan u soo noqdo in adeer arrintan nabad weeyaan baa laga shaqaynayaa Puntland. Arrimahan inta taqaaneen in adeer way dhaaftay, nin weynow. Arrimahan Maraykan, Ingiriiska, Imaaraadka, rag waaweyn baa wada, ma fahanti? Danay iyo Cirana waxay gelayaan taariikhda labada madaxweyne ee nabadda ka shaqaynaya. Qabiil way soo dhammaatay in adeer, wax qabiil laysku necebiyey ma jirto, waxan waa siyaasad. Xasan Sheekh uu ku khashifmay meel walba, wayd arkaysaa Kalgacyo wixii kaga dhacay maanta Kismaayo. Arrimahan arrimo ka waaweyn baa socda.
Nabad baa laga shaqaynayaa, wax qabiil la yidhaha ma jirto. Waniyow, nimankaa maanta isku dan baan noqonay reer Puntland, dantaan ka wada shaqaynaynaa, amnigaan ka wada shaqaynaynaa, wax Dhulbahantee duulaan lagu qaadayaa ma jirto. Nabadda aaggaasoo dhan baan ka shaqaynaynaa, because maadaama nay laba xuduudo badan ay naga dhaxayso. Markaa ilmaadereyaal, ilaa shalay waan idin arkayay, arrinkan waad ku wareersantihin. Waa arrinkan meelo waaweyn buu ka socdaa. Waxaa laga shaqaynayaa nabadda, amniga badda Red Sea ilaa iyo aaggaasoo dhan.
Taasi Adiga feeri dantaadi baad ka hadlaysaa adiga.
Idinkana cid Idinkana cid idiin soo socotaa ma jirto.
Waa murga haddaba dantaadaad ka hadlaysaa.
Nabadii Nabadii Ceerigaabana way nabadii Ceerigaabana way xidhmatay, maasha Allah, meel fiican bay maraysaa.
Annagu taas ma Orod naga tag, nacala cayrgabadaada ku yaalaniyo. Anagu ma rabno halkan qayle iyo door yaro halkan nigligle ma rabne. Dantaada anagu waxaanu su'aalaha meesha noo saaran baa la rabaa inaad ka hadashay. Xaggaad anaga noogu ammaantay Maraykan, ma Maraykan baanu ka hadlaynay iyo adduunka wuxuu wado. Joognayo halkaa naga joog. Soo dhawow, isku filanayo.
Ha, war asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay. Labadii nin waan dhegaysanay. Horta munaafaqada de waynu naqaano gobolada waqooyi, ma naqaano inaku munaafaqada, laakiin warka beenta ah ee la qarinayo waa juxa. Ninkaas wuu cadeeyey, dadkoodana wuu cadeeyey.
Absolutely. Absolutely, absolutely. Waraabaha ciya iyo waraabaha aamusa keebada.
Go-aankooduna wuu cad yahay. Maxay ahaatay nimanka goongoosadka ah ee waqooyi galbeed go-aankoodu waa cad yahay. Xadka ay ku socdaana maxay ahaatay waa xadka Ingiriiska. Iyagu kama labalabeeyaan, ama ha u suurta gasho ama iyana u suurtagelin, ama ha ku guulaysteen ama ha ku guuldaraysteen.
Waay.
Laakiin warkoodu waa cad yahay. Laakiin qoladan beriga inaga xigta, maxay ahaatay Puntland, warkoodu muxuu yahay? Warkoodu wuxuu yahay in loo gacangeliyo maxay ahaatay goboladan SLM in loo gacangeliyo. Waa heshiis. Hadda waxaa laga hadlayaa Deni, oo Deni unbaa lagu soo celcelinaya. Sheekadana ma Deni bay ka bilaabatay? Maya, sheekadani Cabdilaahi Yuusuf bay kasoo bilaabatay. 20 years ago bay soo bilaabatay. Maxaynu beenta iskugu sheegaynaa? 20 sano ka hor bay soo bilaabatay. Waxay ku soo bilaabatay maxay ahaatay SSDF oo iyo SLM iyo Meles Zenawi shir Addis Ababa ayay soo wada galeen. Waa la ogyahay, YouTube-kay ku jirta iyadoo ay maxay ahaatay horgalkiina Calka hore ka warramayo. Waynu ognahay in intii halkaa la tegay in lagu la yidhi adna maxay ahaatay ku wareeji kuwan SLM ku wareeji halkan, adna Muqdishoaan ku galaynaa. Waa go-aan lasoo wada gaaray ee Muqdisho kasoo baxay. Waa xilligii maxay ahaatay Cabdullaahi Yusuf lasoo doortay. Waa sababta ciidamada Itoobiyaanka loo soo raaciyey, waa sababta Muqdisho loo geeyey. Aynu halkaa ka nimaadno. Waxaa yimid maxay ahaatay markii Laascaanood lagu wareejiyey SLM, dagaalkii Laascaanood, de dagaalka ma dhicin, meeshii isku wareejintii ciidamadii maxay ahaatay waa tii la geeyey meesha la dhaho Tukaraq la iskugu keenay, ilaa ciidamo ka yimid gobolada dhexe ee Galgaduud oo qolyihii maxay ahaatay Mareexaan Laylkesa yimid halkaa, 20,000 oo ciidana la iskugu keenay. Waxaa diiday oo dagaalkii ka hor yimid Cadde Muuse oo yidhi ma qaadayno, isagoo fulinaya heshiiskii Addis Ababa lagu soo kala galay. Taasuna madani baa joogay? Waa maya. Waxaa yimid ninkii la odhan jiray Cadde Muuse, wuu ka tegey. Dagaalkii ninkii la odhan jiray Faroole inala galay waad ogeydeen. Xilligii maxay ahaatay Laascaanood markii dhulkeena markii SLM gacanta loo geliyey, aynu damcanay taladeena, aynu aragnay dee inaan maamulkani uuna rabin inuu maxay ahaatay deegaamadan soo celiyo, isagu gacmaha ina hayo. Waxaynu samaysanay maamulka SC la odhan jiray. Wixii inala dagaalamayey ee maxay ahaatay xataa erboodada inaynu kasoo degno diiday ee dadkeena ku kalifay xataa gobolada dhexe halkaa intay ismadeena iyo inay kasoo degaan maxay ahaatay siyaasiyiinteenu waxay ahaayeen maamulkii maxay ahaatay Puntland buu ahaa. Faroole waad ogeydeen, ilaa Taleex buu weeraray. Meeshii la odhan jiray Buro Wadal ee ay ismadeenu ku shiriyeen waa kii soo weeraray. Waa kii intaa maxay ahaatay dagaalkii nagu hayay 15 sana deegaankeena gacanta SLMta ay ku haysay. One day ma ku dagaalameen maamulkan Puntland? Hal maalina ma ku dagaalameen? Ninkaan su-aalaya, one maalin ma maqashin ciidamo Puntland leedahay baa tuulo hebla qabsaday?
Maya.
Ileen every single day waxaa la qabsanayay magaalo aynu leenahay ba ciidamada la wareegayeen SLM. Weligin miyaad maqasheen?
Absolutely.
Waa maya. Muxuu ahaa ujeedkoodu? Muxuu ahaa ujeedkoodu? Wuxuu ahaa nimankan inay tagaan maxay ahaatay Yoocada. Waa heshiiskii lagu soo galay nimankan, adigana Rohingya lagaa dhigo, aad qaxoonti ku ahaatid Garoowe, Dhulkaagana loo gacan geliyo isna. Waa heshiiska 2025-ka. Inoo waad ogtihiin maxay ahaatay dhallinyaradeeni iyo dadkeeni inaynu baca ku aasnay. Waa heshiiska weli la daba socdo. Waa heshiiska la rabo maanta lagu calaamadinayo maxay ahaatay buuraha Calmadow laleeyahay nimankii aftuubka ahaabaa saarna, oo si loo dhiigga Warsangelin loo xalaalsado oo loo duqeeyo oo Maraykan iyo maxay ahaatay wadamo madaxa loo gelo layidhaha halkan argaxisaa joogta. Buuraha Calmadow ma argaxisaa saaran? Waa maya. Argixisada buuraha Calmadow saaran may soo degto, dhulka usoo degto oo tuulooyinka qabsato. Weligan maad maqasheen tuulo hebla maxay ahaatay afduub baa qabsaday? Ma sanan baa buuraha loogu tago argixisadu? Waa maya. Ceergaabuu ka hadlay, nabadda Ceergaabo. Ceergaabon Puntland dastuurkeeda kuma jirto. Maxaa ma degaan, shaqo kuma laha. 20 sano maxay ahaatay weligood Ceergaabo kama talin, may degin, kuma dagaalamin. Maxay tahay nabadda Ceergaabo ay ka hadlayaan? Juxa ka hadlayo maxaa Ceergaabo nabadan uu ka hadlayo uu leeyahay Ceergaabo nabadeeda ka Ceergaabo miyuu degaa? Waa maya. Maamulkiisa dastuurkii uu sheegayo ee SSDF hadda laga dhigay ma ku jirtaa? Waa maya. Maxay tahay markaa? Waxay rabaan nimankan siday dhulkan gacanta ugu gelin lahaayeen, qoladan maxay ahaatay Warsangeli loogu calaamadin lahaa, shaabada loogu dhufan lahaa, la odhan lahaa maxay ahaatay waa argaxiso. Waad arkayseen ninkii 5 maalmood ka hor Dani la joogay baa waxaa lagu dilay Ceel Buur iyo Baran dhexdeed, iyadoo la qaban kari lahaa hadduu xataa ahaan lahaa ciidamada Ceel Buurna. Ciidamo maxay ahaatay waxaa joogay ka amar qaata Puntland, Badhanna waa joogay. Maxaa loo qaban waayey? Ujeedka laga lahaa muxuu ahaa? Ujeedka laga helaa waa in lagu calaamadiyo dadka deegaankan inay yihiin afduub, waa si dhiigooda loo banaysto. Ujeedku waa way socotaa. Warka hadda leeyahay waxaanu ka wada kaashanayna Calmadow. Calmadow argixiso saaran ma laha. Argixis hadday jirto Hargeysiya Burcay maxay ahaatay joogtaa ay u dhalatay. Kuwan kalena iyaga maxay ahaatay abuuray, buurahan ku abuuray, iyaga guryahooda ay joogtaa. Marka innaga maxaa inoo yaala? Innaga warkeedu way cad yahay. Nimankaas waxay go'aansadeen deegaamadeena duulimaad ku yihiin. Inagu deegaankooda duulimaad kuma nihin.
Waay, soo gabagabay, waay.
Hargeysana duulimaad kuma nihin.
Waay, sorry.
Garowna duulimaad kuma nihin, laakiin ninka deegaankiisa duulimaadka lagu yahay la rabo Rohingaha in laga dhigo dalkan deegaankiisa loo gacan geliyo, nin goonigoosada Hargeysiya Burco u dhashay loo gacan geliyo, adigana lagaaga dhigo Rohinga, lagaaga dhigo maxay tahay aan dhul lahayn oo aan awood lahayn, ood Garowa maxay ahayd aad joogtid. Weliba Garowena xuduud bay noqonaysaa. Waxaanu leenahay taladiini way halowday. Nimanka SSDF o nin guriga uu ku jira dab ku qabanayaa tiin. Garoowe xuduudka waxa mara, xuduudka nimankan raadinayaan baa mara. Taas xataa caasimad kuma noqon doonto. Laakiin waxaa innaka inoo yaala inaynu midowno, dadkeena wacyi gelino, aynu u midowno, danteennana meesha aynu ka aragno. Maaha Soomaali baa ka badan labadan hadday heshiiyeen, waxaa Soomaali Maxamed baa ka badan. Aynu la xidhanno dadkaas Soomaaliyeed, aynu maxay ahaatay midowno, deegaankeenana aynu difaacano. Dulmiga wixii wadaana gubanaya, wixii waana laga guulaysan doonaa. Hadday cirka isku marayaan iyagay jirta, hadday is aqoonsanayaan iyagay jirta. Laakiin innaga deegaankeena oo ah xuduudka halkana maxay ahaatay goonigoosadka meeshaynu kala leenahay waynu naqaanaa, halkan kalena madaxtooyada Garowe baynu leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay xataa xuduudkan kale in lasoo xidho oo meesha laga saaro. Waynu wada dhalanay. Nin deegaankaaga bixinaya oo kule maxay ahaatay nin shisheeyaa baan u gacan gelinaya, taa ka wada dhalasha leedahay. Nin kale waxaan ku casuumayaa maxay ahaatay nin goonigoosada oo Sool Bari kuu bixinaya oo dafiraya maxay ahaatay deegaankaaga.
Haddadaas
Waxa wuxuu dafiraya Laascaanood markuu lahaa Laascaanood kuma wuxuu dafiraya Ceergaabo inaad leedahay, inaad maxay ahaatay Tog Dheer gobolka degmada ugu weyn leedahay, inaad dhulkaagii buu dafiraya.
haddadaas kuwa hoos joogay Puntland jooga waxaan soo bari ahay ma soo qoray.
Maaha inuu wanaag inuu kuu sheegayay inuu Laascaanood kuma jirto markuu lahaa. Wuxuu dafirayay juquraafi ahaan deegaankaagii oo ah xataa Garoowe. Xataa Garoowe anuu dadka fara badanoo deegaamada Garoowe inagaa leh haaf baynu leenahay. Waa inuu deegaankeena aynu tagno, xuduudkeena waa inaynu tagno. Xuduudka Garoowe aynu leenahay ee yoocada ka shisheeya waa inaynu ciidamo geyno.